Dhaqaalihii adduunka ayaa ku dhex waashay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Qolobo qolada kale ayay ka libkeen isleedahay oo boqnaha ayaa liscalashanaya. Maalintii Jimcaha qiimaha saliidda waxa uu hoos ugu dhacay 10% isagoo oo gaaray $90 halkii foostaba. Nafis iyo dabacsanaan ayaa laga dareemay suuqyada dhaqaalaha, gaar ahaana kuwa lagu gooyo sicirka gaaska iyo batroolka. Guntigiijiskii ayaa laga baxay, rajo ayaa soo iftiintay iyo in ay wax walba ay caadigoodii ay ku soo noqonayaan. Maalintii Sabtida ahaydna mar kale ayaa waxaa soo baxay welwel hor leh kadib markii Iiraan ay dib u xirtay suryada Hormuus, ciidanka ilaaladana amar lagu siiyey in uu marinku uu xiran yahay ilaa markab oggolaansho ka haysta dalka Iiraan mooye. Iiraan waxa ay diiday in ay furdooyinkeedu Maraykanka ay u xirnaadaan, dhanka kalena marinka uu fasaxan yahay sida uu oday Trump uu ku faanay. Mar kale ayaa jahwareerku istaagay heerkii ugu sarraysay iyo halkii ugu xumayd. Rajo xumo hor leh ayaa suuqyada mar kale wajahayaan. Trump ayaa sidiisii mar kale ismadax maray. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay qasab ay ku oggolaan weydo heshiis, dalka oo dhan ayaan dambas ka dhigayaa. Intaasi wax ku cusub dhagaha dadka ma aha. Xabajoojintu waxa ay ku eg tahay maalinta Arbacada, waxaana isa soo taraya fahanka ah in dagaalku uu dib uu u cusboonaan doono. Dhinaca Maraykanka oo keli ah ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin xagga iyo dalka Bakistan si ay wadahadallo ay ula galaan Iiraan, balse Iiraan wax jawaab ah lagama hayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.